Okay, waxaa ii sheegtaa ninka rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam caayay, sababta live-ka ula soo kortay, uu asagana ku bahdilay waalidkaaga, hooyada caayay, ii sheeg marka sababta waa maxay?
Adiga sababtan kula soo koray miyaad garanaysaa?
Aniga sababta ila soo kortay maahane. Fiiri, ninka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam caayay inaa live la soo kortay, aa live la soo kortay uu asagana
Waajibkaygaan ka gudan.
Uu
Waajibkaygaan ka gudanaya. Cayda in aniga leecaayo waa sunnatu dacwa. Aniga waxba kaa bedelin, taa aniga diyaar u ah.
Weeye, fiiri, ceeb weeye ma ahane su-aasha aan qaabka ku weydiiyo.
Fiiri. Asalaamu calaykum. Migos waa ku dejinaa, sababtoo ah meesha waxa jooga culummo way. Aniga in meesha lagu dhiiqay culummada diyaar uma ihi. Aniga culummo martay noo yihiin, ma garat?
mudan Mudan gala.
Migosow, su-aashaada waa sheekh waad weydiisay, ha lagaga jawaabe. Aamus, muudkaaga gal, aamus.
Okay, hay mudan.
Hal mar, hal mar, hal mar ma intuusan Mukhtaar hadlin.
Wuxuu yidhi Aha, maanaa surwaalka ka siibay, maanaa surwaal ka siibay. Faacilka yiri iska siib waa isaga. Ee wuxuu yidhi gurigooda maanaa ugu tegay oo ka siibay may, laakiin sababteeda adigaa iska leh. Tusaale, hadduu nin qori kugu qabto, ninna keebka u taabto, keebaa ku dilay? Nin midi qori ku qabtay, midna keeb ku taabtay, labadii nin way ku dileen. Labadiinuba khabiitiin baad ku noqonaysaan. Dembigaa Ilahay idinku cudurdaari maayo. Ilaahay dembiga goormuu dhaafaa? Markuu qofku dembigiisa qirto. Factarafuu bidunuubihim, factarafuu bidunuubihim, dembiyadoodii bay qirteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Inaad gabadh qaawisay laa shaka iskuma hayno. Inaad goongarada iska siibaad ku tiri iskuma hayno. Inay gabdho badan kaa diideen oo ay kugu fahmeen nacasnimo inay kaa tahay, inay subxaan Allah, anigu ku aflagaadin maayo, iga raalli noqo, waa igaga yar baxsatay. Laakiin qof kastoo dumar dee kolley ceebeeya oo waxeeya oo dhan waa dayuus. Dayuuskuna diinta Ilaahi subxaana wa tacaala meel xun bay gashay. Laa yadkhulu ljanna baa nabigu yiri alayhi salatu salaam, jannada ma galo, ma galaan jannadu, dayuusiintu jannada ma gala. Marka gabadha muslimadda ah ee aad adigu ku tiri surwaalka iska siib, iska siib surwaalka, ya waxaa ka dembi badan ayada intii daawanaysay. Qof kasta oo daawaday, taa keliya ha ka cabanin, qof kasta oo daawaday oo muslima, wallaah wabillaah watallaahi dembigooda adiga dusha kaa saaran yahay. Mufsid iyo faasid baa kala jira. Mufsid baa tahay, mufsid baad ku noqotay, waa inaad dembiga ka qirataa. Anigu waxaan ku yidhi aayad dhan baan kugu koobay: laa taqnaduu min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka quusanin, ha quusan. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhan Ilahay waa dhaafaa, laakiin ha indha adkaanin. Waxaad ku indha adag tahay hadda, waxaad ku indha adag tahay maxay? Waxaad ku indha adag tahay oo maanaa gabadha ka siibayba de. Marka waxaa weeye de anigu waxaan doonaan samaynayaa de ummadda ha layga qabto un weeye weeyaan. Anigu inaan ku wacdiyo kuwaaniyo baan kuu soo galay, laakiin inaan maxkamad ku noqono oo aad isu'aasho aan kaaga jawaabo, isu'aasho kaaga jawaabo uma soo gelin.
Mukhtaar.
Naam.
Mukhtaar, hal mar, hal mar ah waxaan rabaa su-aasha Ummata Mukhtaar weydiiyey ayaan rabaa, bal dadka i daawanaya in isa iyo Migosba si yar oo qeexan baan rabaa inaan wax idinkaga tuso.
Maasha Allah. Mukhtaar.
Walaal Migos wuxuu yidhi ma anigaa surwaal ka siiba, waa amray un. Su-aashaas naftirkeeda ayay maalinka qiyaame dadku weydiin doonaan shaydaanka. Waxay ku dhihi doonaan: "Shaydaanow, adigaan waxaan dhan noo sababay." Shaydaanka muxuu ku jawaabaya? Ilaahay baa noo sheegay: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Shaydaanku wuxuu dhahay: ani waa ni yeeray un, aniga baaskooladii kuma qaban, xabadnii kuma qaban, mindini ima saarin, waa idin yeeray un buu yidhi, kaalaya un baani dhahay. Su-aashaas naftirkeeda dadkaa weydiin doona maalinka qiyaama shaydaanka saas ayuuna ku jawaabayaa. Inaad qof xumaan ugu yeertid oo tiraahdid xumaanta waa ugu yeeray un, kuma qaban wax, kuma khasbin, bilaa calayk, maxaa marka hore ugu yeeraysay? Inaan mataqaanaa kii kale cusboonaysiinana dee kii kale arrintan dee Migosow aad
Waxaa samaynaysaa xukun, qof walba markiis ha hadlo. Waxaa lagaa rabaa dad qof kasto dadka bini'aadamka, maadaama aad tahay qof islaam, anaga dhammaan islaamaan anay, qof walba waxaa rabaa xurrimadiisa si ha hadlo.
Hay, ku soco. Waa ku siinay. Hay, diyaar.
Adigana qof Culimo waa iyo kan iyo xaafadda maaha.
Su-aashaas soo
Respect isii Intaana maskaxdii isbedelin.
Migosow.
Respect please and please.
Migos, Waa lagu dhegaysanayaa, culummada dhegeyso.
Ku soco.
Waa lagu dhegaysanayaa, culummada dhegeyso. Allah ku barakeeyo. 6 daqiiqa qaada haddaad doonto, laakiin culummada dhegeyso.
War culimada aan waa dhegeysanaa. Dee aniga fiiri, dee maantana madaxa laga istaaga, taas ana ma ogolaanayo. Dee Cabdiraxmaanow, maantana waa ku dhegeysanaya.
Haye, waa ku siiyey, waa lagu siiyey, culummada ku ogolaadeena. Ku soco su-aasha ku soco, waa ku siin. Haye, ku soco.
Aniga maantana yaa laga hadlin. Okay, Daaci Mukhtaar wuxuu sameeyey nin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inuu meel la koray, nin iska dhigaa sidiisoo kale uu maantana meel la saaray.
War baxsan kusoo noqona caawa dhan hade.
Hadda ha kasoo dhex gelin.
Cabdiraxmaan ka Waqti sii.
Okay. Aniga surwaalkan sii muxuu ku soo hadlaa marka oo 2 sano ka hor ahayd?
Okay, bas soomada dhamaysan, mute-ka gala haddaba. Allah ku barake.
Okay, Mute ma gala, idinkaa mute gala markaan anaa hadlaya. Dee maanta anaa mute mari kara mogta.
Hadal, hadal, hadal.
Dego, dego, hadal walaal, ku soco.
Maya, fiiri, haddaad dhehaysiin oo kale, fiiri, dee culama.
Kaali iyo aamus insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, Migos, kulligiin adminka aniga ii daaya insha Allah biidni illahi tacaala. Migos, waqti baan idiin qaban, mid kastaaba waqtigiisa ku hadla ilahay idinka insha Allah.
Maya, Sheekh Cabdiraxmaan hadduu dhaha waa ku
Daaci Mukhtaar
10 daqiiqo
dejina, anaa Anaaba anaa laafkiisa anaa ugu degaa, anaa ugu degaaba laafkiisa.
waa kugu soo wareeji. Waa ku saaray.
May hadal.
Raalli hadal, ha ka degine.
Ixtiraam ama
Su-aasha ku soco, ana adaa khalada samaysa moogi.
Ma fiiri, Cabdiraxmaan, ma dhihi kartid. Fiiri, qofka markuu wax qalad sameeyo wadag waa dhihi kartaa.
Haye.
Ciyaar baad ka dhigteen.
Cabdiraxmaanow, waxaa markaa dhehaysid waa iska diga. Markaa dhehaysid waxaan ku arkaa in aad tahay qof aan khayr mas-uul tahayna ku arkaa inaan khayr mas-uul ahayn, laakiin dadka dhammaan waa inaad xukun samayso.
Mukhtaar Siku. Cabdiraxmaan Deji, deji, Cabdiraxmaan.
La dejin maayo.
Cabdiraxmaan deji.
Ha hadla.
Sheekh Mukhtaar baan Waa lagu siiyey Migos, salaamu calaykum.
Ha hadlo.
Okay.
Waa lagu siiye, anigi iska keyda ku soco marka, adaa iskale waqtiga.
Hadal.
Haye, ku soco.
Fiiri Cabdiraxmaan, maantana aamus ay dhehayso waa kuu dulqaadan maana hadda kadib wax aan kuu dulqaadana male. Mute iigal.
Haye, khalaas, waa aamus.
Mukhtaar.
Haye.
Bis Mukhtaar la hadlaa.
Ku soco, ku soco.
Igal Mute.
Haye.
Okay.
Haye, waa in soo noqonaa, sii wad.
Okay, Mukhtaar maqle. Okay, aniga maantana waxaa ka hadlaysay gabadhaa saan samaysay, surwaalkaasi waa ka hadlaysay. Okay, waxaa ii sheegtaa ninka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam caayay, sababta laafka ula soo kortay uu asagana ku bahdilay waalidkaaga, hooyada caayay, ii sheeg marka sababta waa maxay?
Uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya. Daaci Mukhtaar.
Mudgal, mudgal. Daacid Mukhtaar su-aasha weydiina, mudgal.
Su-aashaa weydiisay daaciga uu kaaga jawaabaya. Amigos, intuu hadlaya kama soo dhexgeli kartid. Mute gal marka.
Mudgal. Qofaa su-aal weydiinaya, qofaa su-aal weydiinaya. Okay, ragnimaan wada hadalno.
Okay.
Daaci Mukhtaar, ustaadii, ku soco marka.
Intuu kaaga jawaabayo ma hadli karta adigana, mute gal.
Shaakir.
Daaci, ku soco, Allah ku barakeeyo, ku soco.
Waryaa, inaad dadka ixtiraamto isku dayo oo adiguna aad aflagaadada ka daysiya qaylada. Adiga sababtan kula soo koray miyaad garanaysaa?
Aniga sababta ila maana fiiri, ninka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam caayay inaa laafa la soo kortay, aa laafa la soo kortay uu asagana
Labadiinu Waajibkaygaan ka gudan.
War
Waajibkaygaan ka gudanaya cayda in aniga leecaayo waa sunnatu dacwa. Aniga waxba kaama gelin taa, aniga diyaar u ah. Adiga ay aflagaadayn kara, ayaga ay aflagaadayn kara, nebigaa la aflagaadaynayay, taas dhibaato iguma hayso. Waa la aflagaadayn, adigu hadda aflagaadey, ayaguna way aflagaadaynayaan. Nebigaa majnuun lagu lahaa, saaxir lagu lahaa, kaahin lagu lahaa.
Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waa ninkii rasuulkeena sal waa ninka diinta islaamka aniga maantana soo bara ilaa halkaana keena waaye. Qof caaye sidee laaf ula soo qoli kartaa?
Waajibkaygaan ka gudanayay oo waxaan ula soo gelayay diin baan u sheegay. Adigu rasuulka haddaad jeceshahay, maxaad u adeeci weday oo dumarkiisa, dumarka muslimaadka u qaawanaysaa?
Aniga Ninkaas adiga laafka ala soo kortay, dhigas, ninkaas adiga laafka ala soo kortay, ana bloga saarabo intaad laafka la soo koray ka hor.
Maxaan adiga kula soo koray? Hadda.
Bloga saare, dhegeyso. Okay, ninka kale asigana kumtala subxaan Allah ku dhahay, sababta laafka aa lagu soo kortay oo diinta islaamka ku jejesay noo sheeg marka aa laaf ula soo kortay, aad game ula ciyaartay, ka jawaab su-aashaas.
Waqti haddaad isiiso walaalayaalow, war ninka yaa ilaah yaqaana khayr uma soo doonan. War migoosow, adigoo dumarka cayaan kula soo fuulay, caynaya diinta ku jeesjeesaya, san adiga caawa dhan ku wacdinaya baan u wacdinayay, san adiga ku wacdinayay ayaan u wacdinayay.
War fiiri.
Dadku diintu ma keligaabaa haysta?
Aniga fiiri maya,
Haddaad nebiga jecesho jacayl nebi iyo qiiro jabaan aysan kaa ahayn oo nebiga jeceshahayna, dee nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarka ma qaawin jirin, Ma caayi jirin.
aniga Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdallah diinta Shaakir dadka diinta islaamka. Cabdiraxmaan hadduu dhaho aamus, waa aamusaane, laakiin aniga diinta
Hadda amigoso, waa lagu jawaabayaa, hadal baad ku dhex wadaa, waa lagu jawaabayaa, hadal baad ku dhex inaad dhegaysato, aamusto, mute aa gasho, ma heli kartid miya, akhi?
Eeg, macaawo dhan baan meeshan saarannahay inaa la hadlaa la rabaa.
Hadalka Ma aamusi kartaa, Migos?
Adiga keliyata meesha ma lihid.
New, salaam calaykum.
Hal la hadlo dadka fursad si ay ku hadlaan.
Nimi horta ninkan Maantaanu soo wada hadalnay, waa soo wada hadalnay.
Migoso.
Migos, mute naga gal.
Migosow, meel yar baan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
Ukaadi, Ha weydiinina, ukaadi Cabdullah, Ustaad Yaxya.
Bas khalaas.
Walaal. Maya.
Wax yar ukaadi.
Maya, fiiri, waxaan si wuxuu u doonayaa mataqaanaa dabagedisa. Waxaan rabaa Fircawnu waay, bal ka jawaab. Fircawnu ilaahnimo sheegtay.
Uu fahmay baa u malaynaya, uu fahmay, uu fahmay.
Waay Nebi Muuse intuu baxay oo lagu yidhi bax Nebi Muuse, Fircawn soo waani. Waxa loogu diray waa inuu waaniyaa, waa inuu u tagaa oo diinta u nasteexiyaa. Daaci Mukhtaarna wuxuu dadkan lifeka ula koray waa inuu waaniyaa, u nasteexiyaa. Billah calayk, caqliga ha shaqeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
جزاك الله خيرا.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية، وتعيها أذن واعية. ويقول الله تبارك وتعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Maanta dhan waxaan ku dadaalaya walaalkeenaas inuu cadaab ka badbaado, uu janno galo. Ogaada, wixii axaadiis ahaa ee aakhira ahaa ee qiyaamo ahaa ee aan isdhigayno dhan waxba kama soo qaadin. Dhagaha Ilaahay waaniya waansan kaad jeceshahay ma hadayn kartid.
Yaa cadaab ka badbaada? Yaa waay qofka cabada ka badbaada? Yaa waay?
Sog. Aamus.
Annagoo dhan waa annagoo dhan.
Aamus.
Iyo naftaada.
Anagoo dhan waay, aamus.
Cadaab ka badbaado adigaaga, adiga cid adiga inaad cadaab ka badbaado ma miyaan ku xumeeyey? Hadda adigu cadaabaan rabay inaad ka badbaado, ka waran? Eeg, ma waxbaan ku taray mise waxbaan ku yeelay? Adiga haddaad rabo inaad cadaab ka badbaado, adiga miigoosa, mise cadaabka Ilaah waad u adkaysan kartaa? Yuutaa yowmaidin bijahannama lahaa 70,000 zimaam.
Adiga
Aniga fursad aan ku hadla maxaa la ii siin laaya horto?
Sug, sug.
Waa ku siin Waa ku siin, khalaas.
Dadka saaran meesha.
Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar, Abu Mukhtaar, Sheekh Daaci Mukhtaar, ma ka dhamaatay?
Sheekh Dhego,
Dadka meesha saaran ma Yani ma for example ma.
Culumo. Culumo.